Weynaynaa isbeddelkii walaalo sameeyey oo go'aanka ku gaaray raganimada leh. Waxaan u rajaynaynaa mustaqbalka siyaasadda intaa kasii horeysa iyo nidaam wada shaqayn oo fiican. Bislaanshaha siyaasaddu waxa weeye qofka in time la siiyo, la arka siday wax u socdaan, la qiimeeyo, position la gaari karo uu gaaro. Inkastoo isagu guddoomiyu hadda go'aanka gaaray oo annagu caqabad la isku hayo aanu dhexnima aysan jirin. Dadka ka gaaray guulaha horumarka siyaasadeed ee muxuu ahaa golayaasha deegaanka waa dadka aan maalin walba ishaysan. Magaalada waxaan garan karnaa ilaheeda dhaqaale wuxuu yahay, income-ka imaan kara wuxuu yahay, tabarta dadku intay dhan yihiin. Waxa waaye sagaara inteeda waa ku duqbay Soomaalidu tiraahdaa. Dangore waxaa la rabay inay la timaado barnaamijka hanaanka siyaasiga ah ee bilaabmay siday uga mari dhalin lahayd. Loogama fadhiyin inay isqabsato, iyaga isku mashquulaan, macnahooduba uu noqdo inay magiciisiyo. Waxaan arkay intaan soo joogay waddan dibadda aan tagay nin 28 sano guddoomiye ah. Sanad walba waa yimaadaa, waa lala tartamaa. Wuxuu yidhahdaa: "Waxaan qaban waayey oo aad rabtaan inaa igu beddeshaan ii sheega. Sanadkii hore toddobadaa qodob baan ballan qaaday, toddobadii qodob waa ka soo baxay, intaana waa dheeraysiiyey. War maxaa ii beddelaysaan?" Bulshadu waa ugu celisaa. Isla xisaabtankaas waa wax saxa, laakiin wuxuu u baahan yahay inuu waktina helo, qorshana helo. Waxba ku dheeraan maayo halkaa. Waxaan leeyahay bilowga dimuqraadiyadeed oo aad aragtaan inuu dhaboobay oo uu hadda bilowgiisii sidaad ka aragteen, waxaa dhacday laba walaala ah inay xisbiga galaan, nin iyo xaaskiisa inay xisbiyadii galaan. Taas waxay keentay bislaansho siyaasadeed oo waddanka ku dhaqaaqay. Runtii waxaan rabnaa in waktiga la geliyo sidee wax loo qaban karaa intaa yarta ah. Waad ogtihiin magaalada Garowe $2 baa lagu horumariyaa. Haddii magaaladan aysan awoodin $2 oo dhaho 25 cents, 50 cents baan u ururinaynaa, aynu 2 sano, 3 sano ururino meesha iyagu 6 bilood wax qabanayaan. Aragti baa loo baahan yahay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waana soo dhaweynaynaa isbeddelkii walaalo sameeyey oo go'aanka ku gaaray raganimada leh. Waxaan u rajaynaynaa mustaqbalka siyaasadda intaa kasii horeysa iyo nidaam wada shaqayn oo fiican oo aan cirib isku joogsi lahayn. Waa mahadsantihiin. Salamu calaykum raxmatullah.